Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale hawada idin soo marino. Munaasibada lagu dardargelinayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee wadankaasi UK, islamarkaana lagu sagootinayo xubin ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, ayaa lagu qabtay magaalada Sheffield ee wadankaasi UK, sida uu warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Faarax Jees.
Shir ay isugu yimaadeen xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield ayaa waxaa lagu sii sagootinayay Mujaahid Cabdiraxmaan Gees oo ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan magaalada Sheffield, oo isagu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee magaalada tan Sheffield, oo dalkii hooyo u kicitimaya. Ayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield waxa ay u sameeyeen casho sharaf sagootin ah.
Kan caawa waxaan ka soo tegaya walaalkii Cabdiraxmaan Jaamac oo in Ilaahay ku nabadgeeyo, kuna soo nabad celiyo, Ilaahay khayr ku siiyo, Ilahay dhib kuma tuso. Intaa waxaan raacinayaa, anuu caawa kelmid baan leh. Waxaan leeyahay caawa nin kastoo Kulmiye ah, meel kasta uu joogo Somaliland, waxaan ku dardaaray oon leeyahay jeebka gacanta ha geliyo, jeebka gacanta ha geliyo, ha saaro xooggiisa, ha saaro si dhaqaalo bixin lahaa.
Walaalkood Cabdiraxmaan waxaanuna leenahay nabadgelyo, Ilaahay ha ku nabadgeliyo dalkii hooyo, Ilaahay adigoo nabad qaba oo faraxsan noogu soo.
Cabdiraxmaan waxa weeye guddoomiye mustabeedkayaga, waa nin qaali nagu ah, waa mujaahid. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay si wacan noogu soo dhaweyn doontaan. Waana ninka naga mas-uulka ah markaanu nimaadno, iman doono muraaqibiintayada reer Sheffield, isaga ayaa naga mas-uul noqon doona insha Allah. Xaggaana idinku iman doona. Kaar qaadashada waa inaad ku dadaashaan inaad kaarka qaadataan. Kaarku waxa uu yahay muhiim, qof kasta oo Sanaag degan wuxuu yahay muhiim, ama codee ama ha coday, laakiin qaado kaarka.
Master Cabdiraxmaan Jaamac oo isagu iminka usii jeeda waddankii, waxaan leenahay Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Hawl fiican baad xisbiga u haysay, hawl fiican baad maaragtay qaranka iyo xisbiga u haysay. Ilahay ha ku nabadgeliyo ayuun baan leenahay.
Waa nin aada u qaaliya ninkaas oo culus weeye, ma garanaysaa, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, waana hogaamiyaha iyaga dhaqaalaha. Waa nin dhankii la eegaba, ma garanaysaa, ah laantii oo dhan oo, ma garanaysaa, meel kastuu joogaba waxa weeyaan waa nin aad iyo aad u Somalilandara oo u xisbiyan Kulmiye ah oo xisbiyahana. Ninkaas wuxuu usoo baxayaa, haddii Ilahay ka dhigo, odayga waa muraaqibiintii ninkii noogu horreeyey naga soo dhoofa, xaggaasna howlo shaqo uu imanayaa. Waxaanu leenahay ha loo diyaar garoobo, si wacan ha loo soo dhoweeyo.
Waxaanu sii sagootinaynaa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Waa nin mujaahid kabiir, aad iyo aad ugu dheer taariikhdii SNM. Waa nin naftiisa iyo dhiiggiisa u horay SNM, maantana calankiisa iyo dalkiisa u horaya. Waxaanu leenahay Kulmiye soo dhoweeya ninkaas, waa madax sare oo ka timi Sheffield. Waxaanu leenahay Ilaahay ku kala galo.
Waxaanu jecelnahay, waa nin qaaliya ina aad iyo aad u soo dhaweysaan. Hawl adag ayuu hayaa ninkaasu, marka meel kastaba uu joogaba ninkaa waa in laga warhayaa. Annagana waa naga wakiil, sidaasaanu isagana ku sagootiyeynaa. Waxaan kale oo aan laba kelmadood oo kale aan odhanayaa xagga kaar qaadashada. Waxaan leeyahay labada gobol ee hadhay, qof walowna kaarhka adigaa danaysanaya, waa naftaadii. Qof haddii aadan kaarhka qaadeen qof jira ma tihid. Kaarhka hala qaataan leeyahay.
Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo mujaahid ahaa, iminkana ahaa qasnajiga gobolkan Yorkshire oo hawl adag noo hayay, Allaha ku nabadgeliyo. Ilaahay Somaliland dhammaanteedba ha nabadgeliyo. Annagu sahan noo yahay, intayada kalena waanu daba soconnaa.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr iyo caafimaad iyo ajar iyo isu soo noqod wanaagsan inuu isu soo noqonno dhammaanteen insha Allah. Halkaana hawsha ka sii haya haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa saaxiibaday baan kusii nabadgeliyeynayaa. Laba kelmadood oo kalun baan odhanayaa. Labadaa kelmadoodna waxay yihiin, anugu kolay dalkii hooyaan imanayaa. Halkanna waxaan uga hambalyeynayaa Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha cusub ee hoggaanka wakiilada. Ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka Somaliland, xiisaanad baa huwan tihiin inaad sida shicibka suuqa ka qaylisaan oo qola guri dhan baa laydiin dhisoo saddex dabaq oo laydin yidhi ka buuqa oo murma oo mikrofoonadii laydin siiyey, tiifiyadii. Waa ceeb inaad suuqa usoo baxdaan sida shicibka idinkoo qaylinaya.
Waxaan idin leeyahay, wixiina ku dhammaysta guriga dhexdiisa, dabadda mamnuuc buu ka yahay xildhibaanku inuu ka hadlo. Intaa waan kusoo gaabinayaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, war kaadharka qaata. Labada gobol ee kaadharku ka soconaya waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay kaadharka qaataan. Akhyaartayda reer Sheffieldna waxaan leeyahay nabadgelyaha.
Xaflad loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Badar ayaa lagu qabtay magaalada Boora.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda caalamiga ah ee Beder farceed Boorama oo tiradoodu dhan tahay 163 arday, isuguna jira digrii iyo diblooma, shahaadooyina lagu guddoonsiiyey goobta madashu ka dhacaysay. Waxaana munaasabadaasi qalinjabintaas ka hadlay madaxa jaamacadda caalamiga ah ee Beder farceed Boorama oo Saleebaan Barkhadle Muuse iyo gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Beder ee Somaliland Mubaarak Ibraahim Aad iyo Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mida boodhka jaamacadda Beder. Waxaanay ka warameen ardaydan maanta ka qalanjabinaysa iyo waxa ay barteen iyo heerarka jaamacaddu soo martay.
Saad arkaysaan oo warbixinta uu ina siin doono maamulka jaamacadda, ardayda halkan ka qalin jebinaysaa waa 163 arday. 163 arday. Aasku wuxuu ahaa jaamacadda markii hore qaybta shareecada iyo wadaraasaat alislaamiya, ashareeca wadaraasaat islaamiya. Ardaydaasi oo iyaguna ka kooban 24 arday, inta kalena waa qaybihii kale maadiga weeyaan ayay iskugu jiraan. Waan idu tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay markaa liyahnikum alcilm wabaaraka allahu fiikum.
Ardayda maanta qalinjabinaysa waxay iskugu jiraan heerka koowaad ee jaamacadda ee digriga loo yaqaano, bachelorka loo yaqaano, iyo heerka dibloomooyinka iskugu jiraan. Tiradooda guud sheekh ayaa inoo sheegay, waa 163 arday waxa maanta inoo qalinjabinaysa bifadlillaah. Wiilal iyo gabdhaba way iskugu jiraan. Ardayda bachelorku waa dhowr iyo soddon, 37 arday ayaa bachelorka inooga qalinjabinaysa, waana laba program. Program waxa weeye ardayda shareecada iyo diraasaadka islaamiga bartay. Groupna waxa weeye group bartay project management amba maareynta ee mashaariicda waxa loo yaqaano kan qalinjabinaya. Waxay noo soo raaca dibloomada Islamic bankiga oo sannada iyo iyadoo 4 bilooda oo sistamka dhaqaalaha islaamka ardayda lagu baro, taana jaamacadda Badar kaalinta koowaad ay kaga jirto. Kuwaas iyay noogu soo xiga. Waxay noo soo raaci doonaa dibloomooyin kaloo project managementiga iyo ICT da noo soo raacaya. Marka ardayda inoo qalinjabinaysay intaasay iskugu jiraan.
Jaamacadda Beder waxa loo aasaasay waa saddex hadaf. Qasdiga loo sameeyey waa saddex hadaf. Kow, jaamacadda Beder inay soo saarto arday la tartama ardayda kale jaamacaadka caalamka oo xagga aqoonta ka dhisan. Hadafka labaadna waxa weeyaan jaamacadda Beder ardayda soo saartaa inay noqdaan arday dhinaca akhlaaqda ka dhisan. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan jaamacadda Beder inay soo saarto arday runtii wax la qabsan kara, wax u tari kara bulshada Somaliland. Run ahaantii jaamacaddu iyadoo saddexda hadaf ka duulaysa. Sidaa daraaddeed sanadkii dhowata ayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada Jumhuuriyadda Somaliland waxa uu ictiraafay jaamacadda Beder inay noqoto jaamacad public ah oo runtii ummaddu ay leedahay oo u shaqaysa, runtii ummadda ay u shaqayso. Sidaa daraaddeed jaamacadda Beder runtii waa jaamacadda u taagan runtii ummadda inay wax u qabato, shaqaalaheeda iyo macallimiinteeduna dhammaan runtii lagu train gareeyey runtii qiyamka halkaa ku qoran loogu talagalay runtii akhlaaqda islaamka leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaanay tilmaameen.
Aad baan ugu mahad celinaynaa culummada iyo bahda jaamacadda Bederba. Waxaanan ballan qaadayaa inaan ugu deeqo jaamacadda dhulkii loo dhisi lahaa.
Oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaana nii rajeyn, waana nii ducayn inuu Ilaahay cilmiga aad barateen dalka, dadka iyo diintaba aad ku anfacdaan, insha Allah.
Jaamacadda Bederna aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay idin berber taaganaa maamul ahaan, waanu gacan qabanaynaa wixii aad nooga baahataan. Dhulkaa maayirka uu ballan qaadayna waanu kula dagaalami doonaa, annaguna maamul ahaan waanu kala shaqaynaynaa. Haddii uu keeno meel ku habboon waanu la qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo wasiiru dowlaha deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ardaydanna jaamacadda Bederna waxaan ogahay Inay tahay shareecada oo keliya aynay ahayne, jaamacad diintiiyo maadigiiba isku dartay inay tahay oo labadaba dhigta. Farxad bayna ii tahay aniga inaan Jaamacatu Beder lafteeda faraceega Hargeysa ku yaalla aan macallin ka noqday, maantana ardaydii aan u hambalyaynayo anigoo wasiira.
Ardayda waxaan leeyahay, waar waad ka sharaf badan tahay ardayga maadiga bartay. Haddii arday maadi bartay halkaa wax samaynaya lama eego adigase waxa looga ninkaasoo ninkii kuliyad shareeca ka baxay soo maaha. Qudwa xasana waxaa tahay tusaale. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana ku anfaco, innakana inagu anfaco, ummaddeennana uu ka dhigo ummad xadhigga islaamka haysata.
Waan u mahadnaqayaa culimaaudiinkii iyo raggii aqoonta lahaa ee guntiga u xidhay inay jaamacaddan Beder sameeyaan. Mar labaad waxaan ku noqonayaa ardayda dufcadda koowaad ee qalinjabisay, aad baan idin hambalyaynaynaa, hambalyaan idin leenahay, waa idiin ducaynaynaa.
Bacdar Cafi, TV Qaranka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagu soo bandhigay manhaj cusub oo loogu talagalay jaamacadda culunta badda ee magaalada Berbera.
Kulankan ballaadhan oo lagu daafurayey islamarkaasina lagu soo bandhigayey manhaj cusub oo loo diyaariyey jaamacadda barashada culunta kalluunka ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga, Mudane Mahdi Cismaan Buure, oo ka warmay qiimaha manhajkan uu yeelan doono iyo sida loogu baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan aqoon-yahanka ku jira barashada xirfadda kalluumaysiga.
Runtii waxa weeyaan, waxaa la yidhi alcilmu qabla alqowli waalcamali. Waxa weeyaan markuu ruuxu wax qabanayo waxa fiican inuu aqoonteedana leeyahay, leanno markaad wax qabanayso dee customerkaagii ma qancin kartid haddaad waxaan aqoon badan aanad u lahayn. Haddii kale yacni waxaa badnaanayaa human casualtygii iyo materialkii iyo wixiiba waad burburinaysa. Laakiin wixii cilmiyan markaad u leedahay, dee dadkiina waad ilaalinaysaa, materialkii waad ilaalinaysaa, qualitygii waad ilaalinaysaa, quantitygii waad ilaalinaysaa, marketkiibaa dee aada isku adjust garanaysaa, howlkaagii aad ilaashanaysaa. Kolkaa waxa weeyaan si taa loo helo waxaa loo baahan yahay in la tababaro ibni aadanka si ay waxa ay productionka ay samaynayaan, ay suuqa gelinayaan, uu u noqdo mid taya leh oo qiimo leh, leanno marketku controls the price and quality and quantity. Marketku asagaa dee competitors kalea ku jira moogta. Kolkaas si aad lookaaga yar u ilaashato waa inaad wixii dee cilmi u lahaataa moogta. Kolkaa runtii curriculumkan iminka jaamacadda lagu soo kordhiyey waxa weeyaan arrimahaasuu ku sal leeyahay. Hadafka dowladdeeduna waxa weeyaan inay dadkeeda maaha un inay aqala un dhisto amba dariiqya dhisto, ee waxa weeyaan in ay dadkana dee waxbarto. Kolkaa laakiin iminka arrinkan muxuu ahaa kalluumaysigan waxa weeyaan dee dhallinyarada halkaa ka soo baxdaa markiiba dee suuqay ku jiraan oo kalluunku sida loogu baahan yahay dee waad ogtihiin. Xoolaheenu intan Carabta ma dhaafaan, laakiin kalluunku waa international oo caalamkao dhan baa kaa qaadanaya. Runtii jaamacaddan Berbera anugu markii la aasaasiyey waan ogaa, maalinba dhagax baa lagu kordhiyaa, maalinba dhagax, maalinba dhagax. Maantana waxaynu weysaalaheedu u fadhinaa oon jecelay inaan idiin furo muxuu ahaa fisherygii oo curriculumkiisa soo dhammaaday.
Madaxa hay'adda Oxfam ee Somaliland, Master Harry, ayaa isna tilmaamay in ay sii xoojin doonaan sidii loo sii horumarin lahaa manhajkaasi. Agaasimaha hay'adda wadaniga Havoyoco, Cumar Sheekh Cabdilaahi, ayaa isna iftiimiyey in manhajkanu yahay mid aad u qiimo badan, islamarkaasina waxauu ka warramay doorkii ay ku lahaayeen.
Runtii mashruuc muddo soo soconayay ilaa 3 sano inuu caawiyo kalluumaysatada reer Somaliland, khaasatan wuxuu si gaara hawshu uga socotay magaalada Berbera xeebta ah. Markaa qaybtani maanta waa qayb ka mid ah mashruuca, qayb ka mida wey in la helo oo dadku ama dhallinyaradeennu Ay si cilmiya runtii barashadooda ay runtii wax badan ka bedesho.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa isna ku dheeraaday in aqoon-yahanka da'da yar ee ku jira jaamacaddu ay wax badan ka dhexli doonaan aqoonta ku duugan manhajkan qiimaha badan.
Qooyinkan Oxfam, EA, kuwa donorska, expertiska, hay-adaha internationalska, guestska commentkooda ku daray, intaba runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waana hawl runtii heer qaran ah oo aan maanta iyo beritoolo toona aan ku eekayn, qiimo weynna u leh waddanka. Mustaqbalkana waxaan jecel lahay maaragtay inay sii socdaan.
Waxaana mashruucan hirgelinta manhajka Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera iska kaashaday Wasaaradda Kalluumaysiga oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ee Havoyoco.
Qodobada kale ee daawlan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah:
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa lecture ama khudbad la xidhiidha caqabadaha Somaliland ka hortaagan inay hesho ictiraaf buuxa dunida u jeediyey ardayda dhigata Jaamacadda Golis, gaar ahaan hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada ama social scienceska. Ka hor wasiirka waxaa kusoo dhoweeyey mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda, gaar ahaan qaybta socialka.
Caawa waxaa farxad inoo ah inaynu soo casuuno wasiir ka mid ah wasiirada dowladda, Axmed Siilaanyo, oo halkan aynu ugu marti qaadnay inaynu kula wadaagno dood furan oo ku saabsan maxaa Somaliland ka hortaagan 26 sannadood kadib inay aqoonsi hesho. Somaliland mar waxay wada curteen 91-kii markii dalka dib loo soo galay waddanka Eritrea. Waddanka Eritrea 26-kaa sannadoodba wuxuu ahaa dowlad, 2 sannadood oo transition u maray, 93-kiina wuxuu noqday dowlad madax bannaan. Weliba Somaliland baa horhoreysay dhawaaqa Eritrea. East Timor baa qaadatay. Somaliland intay processkan ku jirtay, Soviet Unionkii weynaa oo 15 jamhuuriyada ah, 15 dal bay noqdeen. Marka waa su-aalo la isweydiinayo. South Sudan oo ugu dambeysay baa 2009 dal madax bannaan noqotay.
Wasiir Axmed Keyse intuu khudbadda waday, markuu khudbadda dhameeyey kadib, waxaa afkaar iyo su'aalo weydiiyey ardaydii munaasabadda kasoo qayb gashay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland oo ka waramay waayo aragnimada uu leeyahay qadiyadda dhinaca ictiraaf raadinta, oo wasiir ku-xigeen kasoo ahaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyo meelaha ugu habboon ee loo mari karo in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xukuumadda Somalilandba waa inuu dalkanu noqdo ictiraaf, inuu helo ictiraaf caalamiya, uu ka mid noqdo 194-ka iminka la sheegay dalalka adduunku ka kooban yihiin iyo 55-ka dal ee Afrikaanku ka kooban yahay, inay ama 56 ku noqoto ama 195 ama 96 ku aragto. Buugaagta qaarkood baa qoraya inay dalalku qaarkood 195 yihiin. Haddaba si ay u hagaadho higsigaasi ama visionkaasi, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay samaysay missionno ay ku xaqiijinayso in ay ku gaadho ama ka midho dhaliso hadafkeedii. Waxaan doonayaa inaanan wakhti badan idinka qaadin, laakiin dhowr meelood oo aan diiradda saaro aan isleeyahay waa missionkii, waa dhabbadii ama tubtii ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo xukuumadda Somalilandba ee afartaasi soo marayba ay doonayeen inay ku xaqiijiyaan inuu dalkanu noqdo dal la aqoonsan yahay ama haysta ixtiraaf buuxa oo ka mid ah beesha caalamka. Waa safarada dibadda ee heer madaxweyne lahaa, ee heer wasiiro lahaa, ee dalalka lagu kala bixinayay ilaa iyo intaasoo dhan, si looga soo dhaadhiciyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo xaqa inay u leedahay ka tashiga aayaheeda. Taasi waxaad moodaysaa dadka qaarkood inaanay dhaadin, laakiin faa'iido badan iyo qarash badan bay xukuumadihii kala dambeeyey ku bixiyeen oo ay ahayd in safarada dibaddaasi si looga soo dhaadhiciyo dalalka jaarkanahay saaxiiba Somaliland loo samaysto. Intaasi haddaad ka gudbo, waxaan yaro xusi karaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda safarada dibadda oo keliya haddaad eegto 2016-kii waxay ahayd 1.2 bilyan shilin Soomaaliya ayay ku bixinaysay safarada dibadda, aanay ku jirin wasaaradaha kale Iyo hay-adaha kaletoona ay ku jirin iyo madaxtooyadu ku jirin. 2017kiina waxay ku bixisay 1.7 bilyan ayay ugu tala gashay inay ku bixiso safarada dabadda. Safarada dabaddana runtii maaha mid dalxiisa, waa mid qadiyadda madax bannaanida iyo saaxiib iyo in maalgashi loo helo dalkan, si aynu helo shirkado, shakhsiyaad, dowlad maalgashada oo dan Soomaaliya ka yeesha oo dhaba toosan iyaduna u noqon karta ama dadban inay ictiraaf hesho.
Buuxa. Intii munaasabadda socotay waxaa ardaydu ay su-aalo iyo talooyin ay weydiiyeen wasiirka xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasibadda furitaanka sana dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Munaasibadani oo ka dhacday barxad ballaadhan oo ku taala dugsigaasi, waxaana xafladani soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Omar, Siciid Naasir Cabdi, iyo qaar ka mida macalimiinta dugsiga Faarax Omar oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in sanadkani dugsigu qaadanayo 30 arday oo bilaash ah, kuwaasi oo isugu jira agoomaha iyo
Markaynu xafladda gabagabayno, haddii Ilahay kaga sabtida inoo bilaabi doona dugsiga waxbarashadii sana dugsiyeedka oo kow noqon doonta haddii inuu ka dhigo. Fasal kasta wuxuu ka gudbay fasalkii uu markii hore ahaa, iyadoo ay jiraan galaaskii sideedaad oo isagu u gudbay dugsiga sare oo saa innaga nagu dhaafay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay natiijo wanaagsan ka soo hooyaan imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb galeen.
Xafladuna waa sana dugsiyeedkii 2016 2017 oo la siin doono, lagu talagalay in la siiyo ardayda sanadka kaalmaha ka gashay dugsiga imtixaanaadka, iyadoo lagu sogootinayo galaaska sideedaad ee sanadka dugsiga ka baxaya.
Danyarta. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo guddoomiyaha xaafadda Faarax Omar ayaa maamulka dugsiga Faarax Omar ku bogaadiyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan ardayda, waxaana ay tilmaameen in tallaabada ku dhaca leh waxbarashada bilaashka ay ku siinayaan ardaydu tahay mid mudan ku daya.
Waa Ilaahay mahadii inuu isugu keenay halka kan inagoo caafimaad qabna oo u diyaara dhammaantiin inaa iskuulkiina kusoo wada noqoteen idinkoo nabad qaba.
Marka dadka waxaan tilmaamaya, waalidiinta waxaan tilmaamaya dugsiga inay ogaadaan, waayo xawli ugu socdaan inaan aragnaa maanta isagoo sanad, isagoo muddo yar jiray oo ordina ayuu haddana dugsigii kalaaska saddexaad ka baxay eightka.
Waynu iska soo koobaynaa. Hore marka hore waan hambalyeynayaa ardayda ka baxday dugsiga. Waan hambalyeynayaa sana dugsiyaadka ardayda ka baxday eightka, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Aad u hambalyeynaynaa ardayda ka baxday sanadka eightka, aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa. Kuwa iminka eightka ku soo wareegayna waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay odayaasha xaafadda iyo macallimiintaba.
Waa dugsi ee wakhtigii la furanaya dhoweyd, iminkana dee aad iyo aad u fiican. Eightka maanta ka baxay waa eightkii saddexaad.
Gebagabadiina waxaa maamulka dugsigaasi abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkani, iyagoo sidoo kalena ardaydu dugsigaasi shahaado sharafyo ku maamusay maamulka iyo macalimiinta Faarax Omar. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga ah aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gebagabeyneynaa. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono war ka lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.